Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Martida Somali Cable oo si toosa xilligan idinkaga imanaya xarunta telefishinka caalamiga Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Cape Town ee dalkani South Africa. Waxaana barnaamijka toddobaadkan idiin soo saaray islamarkaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yidhiisow. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa Maxamed Axmed Siyaad Gele oo ka tirsan xafiiska telefishinka Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Cape Town ee dalkani South Africa. Daawadayaal, toddobaadkan waxaanu barnaamijka kaga hadli doonaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka ee la filaya in dhowaan ay ka qabsanto gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa ama diiradda aynu ku saari doonaa arrinta xasaasiga ah ay isku haystaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ee ah arrinta badda. Waxaana barnaamijka marti igu ah Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee sida aadka looga yaqaana geyiga Soomaalidu ay degto. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu booqasho ku joogaa dalkan South Africa isigoo noogu yimid dalka Maraykanka. Barnaamijka Martida Somali Cable ayuu marti ku yahay. Mudane, kusoo dhawaaw Somali Cable iyo inaad la hadasho.
Mahadsanid walaal, asalaamu calaykum.
Horta aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan aad inagala qayb galayso. Waxaynu falanqeyn doonaa arrimo dhowr ah ku saabsan xaaladda guud ee dalka uu wajahayo iyo arrimaha doorashooyinka. Hase ahaatee aynu ugu horeyn arrimaha la xiriira badda Soomaaliya aynu ka hadalno. Mudane, sidaa la socoto waxaa jiro muran u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo ku aadan xaduud badeed la isku haysto. Arrinka maxay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay ka qabaan?
U malayn maayo aqoon-yahan iska dhaafe qof Soomaaliya oo duntiisu saxay tahay oo ogolaan kara damaca Kenya ma jiraan isleeyahay. Kuwa waxbartana waxaan rajaynayaa dhammaantood inay ka soo horjeedaan waxa damaca Kenya yahay. Laakiinse ugu dambaysta waxa weeyaan sharciga caalamiga ee qeexa xuduudaha badda waddamada sida loo dhigo ayaa kala saari doona. Haddaan waxaynaan ogeyn oo hoose una jirin, waxaan qabaa inay Soomaalidu leedan doonto dhulka Kenya ay doonayso inay sheegato.
Maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, horta meeshan badda ah ee la isku haysto maxaa daqli ah oo ku jiro oo aad inoo sheegi kartaa?
Cid runtii ogi ma jirto. Waxaa ku jira, waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in gaas ku jiro, in saliidi ku jirto, batroolihii ku jiro, laakiinse waa male weli lama soo saarin geology ahaan xaqiiqda waxa ka hooseeya.
Laakiin maxaa lagu tuhmayaa?
Laakiinse batroolku wuu dhammaan, gaaskuna wuu dhammaani haddii xataa uu ku jiro. Waxa weeyaan haddii laga hadlayo dee ilaa inta adduunyadu jirasee la laabayo, ina kuma ogin inay berri noqon doonto iyo inay 1000 sannadood dambe noqon doonto, Ilaahay baa og. Marka waxa weeye waxyaabo kale ayaa soo bixi karaa oon iminka la ogeyn. Marka in dhulkaaga had ku adkaysatid, sharci ahaanna had u adkaysid ayaa muhiima. Laakiinse dakhliga waxa laga kalluun badan meesha wuu ku jiraa, oo Soomaalida xeebteeda ayaa ka kalluun badan xeebta Kenya. Waxay Soomaalida xeebteedu tahay xeebta saddexaad Afrika ee ugu kalluun badan. Waa South Africa iyo Namibia halkay iska soo galaan, Senegal iyo Mauritania iyo dhulkay iska soo galaan, iyo ta saddexaadna waxa weeyaan Soomaaliya waa. Marka waxyaabo kaloo inaan ogeyn ayaa jiri kara oon intaaba ahayn. Marka laakiinse waxa weeyaan in lagu adkaysto uun xadkeennu halku sharci ahaan u ahaa in lagu adkaysto. Awal innakaa Kenya wax sheegan jirnay, imiga innaka baa lanagu soo rogaal celiyey. Wax kalena waa laga yaabaa inay keeni karaan Kenya.
Soo la isma oran karo, Brofesor, waxaa xilligan keenay in baddayna la isku qabsado islamarkaana ay gorgortan gasho madaxda Soomaalida oo iyagu isku mashquulay islamarkaana ka jeestay difaaca xuduudaha lama taabtaanka ee dhulkeena hooyo?
Wallaahi damaca adduunyadu wuu iska badan yahay. Adduunyaduna maaha waxay Soomaali moodayso. Had iyo jeer carabka Soomaalida waxay ku dhuftaa kuwa rayidka iyo kuwa saraakiisha sheeganayaanba, hay'adaha caalamiga iyo waxaas. Meeshan qof walba khidad buu wataa. Khidadda haddaanad fahmin oonad soo jeedin, ama dad ahaan hanad soo jeedin ama dowlad ahaan hanad soo jeedin, adigoo hurda ayaa xoolahaaga la qaadan doonaa. Marka waxa weeye dowladda ka sokow dadweynuhu inta badan waxba ma oga, marmar wax loo sheego ay toosaan mooyaane. Waxaana dadka lama canaanan karo, de waxa weeyaan waxba lama barin, hanti la'aan baa haysa, faqri baa haya, gaajaa haysa, taasay ku eedan yihiin.
Marka wixii dadka dowladda sheeganaya mas'uuliyad gaara ayaa waxyaabahan ka saaran. Muddo badanna sidaa had sheegtay iyakaa isku soo jeeday. Laakiinse waxaa jira iminka dad farsamo yaqaana oo la qabtay oon isleeyahay waa dad qiimo leh. Haddii farsamo yaqaanka loo daayiyo oo maxkamaddu soo xukunto inay iyadu sharci ahaan u goyn karto, waxaan isleeyahay Kenya waxay ka ordaysaa waa taas.
Maxkamadda caalamiga ee Heeg 6 bil kadib ayay go'aan rasmi ah ka gaari doontaa dacwaddan in ay sii wado. Waa haddii dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayagu laftirkooda ay ogolaadaan in dacwaddan lasii wado. Waxaana macquul ah in dacwadda haddii loo ogolaado maxkamadda caalamiga Heeg oo ay go'aanka soo saarto aysan ahayn mid kalaabasho ah. Haddii ay dhacdo in baddeena Soomaaliya ee haatan muranka uu ka taagan yahay dowladda Kenya inagu haysato, waa haddii gacanta loo geliyo, maxaa ummadda Soomaaliyeed la gudboon, mudane brofesore?
Xukumayso imika waxaa la xukumaya waxa weeyaan maxkamaddani sharci ma u leedahay inay gasho doodan iyo in kale. Hadhow haddii la yidhaaho way maxkamaddu ay tidhaahdo sharci bay u leedahay inay gasho, dabeedna markaasay gorgortankii rasmiga ahaa iyo doodii rasmiga ahaa bilaabmasa. Haddii ay tidhaahdo ma gelano, maxkamaddu ma gelano, way adkaanaysaa, waayo maxkamaddan waxay gashay dhul caynkaas la isugu haysto Latin America iyo Asiaba ku yaala. Marka ma arki karo siday maxkamaddu u odhan karto waxaan sharci uma lihin inaan soo faragelino. Kaba soo qadar inay yidhaahdaan ma soo gelano. Marka dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, ma aha dowladda qura, dadweynaha Soomaaliyeed markaa inuu tooso waaye. Waxa weeyaan Kenya iyo Soomaaliya wada hadlaa la odhanaya. Haddii aad wadahadalkaa wax isku afgaran weydaan, dabeedna markaasay wax kala iman doonaan. Hadday dowladda iyo gaar ahaan dadkuuna soo jeedin, halkaas weeyaan meesha gacan rimis uu ka iman karo.
Aad baad u mahadsantahay. Aynu kasoo gudubna arrimaha badda, aynu usoo gudubna doorashada dhowaan la filayo in maaragta ay ka qabsanto gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka harsan tahay xilliga doorashada waqti yar, iyadoo aad og tahay in doorashada dib u dhac uu ku yimid. Ilaa haatan ma muuqato ugu diyaargarow ku aadan doorashada marka laga reebo musharaxiinta Soomaaliyeed oo kusii qulqulaya gudaha magaalada Muqdisho. Ma laga yaabaa in doorashadu mar kale ay dib u dhacdo?
Wallaahi wixii mustaqbalka dee Ilaahay baa og waxay dhici doonaa, laakiinse anuu Xamar dhowaan baan ka imiday, waxaan bil ka sokayn, bil bay tahaan filaya haddeer. Ma arag ummad dowlad sheeganaysa, waxaan sheegay qolooyinka dowladdan ka hadlayaa, oo runtii u soo jeeda in waxaan si maamuus leh oo farsamo leh oo wakhtigeegii leh inuu u dhaco. Anuu ma arag run haddii la sheegayo. Dadka Soomaaliyeed inteeda badanna umaba soo jeedaan oo iyaka hawl maalmoodkoogii baa ka adkaaday. Markaa afarta qof ee gobollada jooga iyo kuwa Xamar jooga ee iyaku doonaya inay jagooyinkan u tartamaan ayaa wixii maamulaya. Markaa dee waxaan horaan ugu tilmaamo, waxaan ku yidhi waa bisad la yidhi jiirkii maamul, dee way cuni soo maaha ya. Markaa in bisada laga qaado meesha oo loo dhiibo maybe geri, oo la yidhaaho geri oo adigu jiirka maamul, ilaan isagu markaa ma cuni karayo soo ma. Xaq baa laga yaabaa markaa inay timaado, laakiinse adduunyaduna way iska indhatiraysaa taas, ummadda Soomaaliyeedna way ka hurda. Markaa doorasho ma dhacasa ee xulasho ayaa dhacasa. Xulashadana waxa weeyaan intan meesha joogta unbaa soo noqnoqon doonta haddaan laga baaraan degin.
Mudane, dhallinyaradu waa lafdhabarta ummad weliba. Dhallinyarada Soomaaliyeed dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay ee qaranjabku inagu dhacay, dhallinyaradu waxay ahaayeen kuwo loo adeegsanayo dagaaladii sukeeye, haddii ay ahaan lahaydeen dagaalaha urur diimeedka iyo weliba midka qabiiliga ah. Xilligan Soomaaliya waxay cagta saartay wadada horumarka, iyadoona qurba joogtu ay dib u laabanayaan, wadanku uu noqonayo wadan maaragta dhanka nabadda iyo weliba horumarka la tiigsanayo, mid rajadu ay aada u wanaagsan tahay. Haddana waxaa jira dhalinyaro kale oo Soomaali ah oo iyagu dalkii kasoo hayaamayo, xabsiyada iyo maaragta dhibaatooyin fara badan maraya. Maadaama adigu aad tahay aqoon-yahan, aqoon-yahanada Soomaaliyeed maxaa kaga qorshaysan in dhalinyaradaasi loo sameeyo mashruuc kala duwan, hadday ahaan lahaayeen mid aqoontooda lagu dhisayo iyo mid shaqo abuur ah? Arrinta bal waxaan jeclaan lahaa inaad faahfaahin dheeri aa naga siisid.
Dad waxgarad oo gaar ahaan waddanka gudihiisa jooga oo dadaal fara badan keenay way jiraan, ama ha joogaan Puntland ha joogaan, Ama Somaliland ha joogaan ama ha joogaan koonfurtan kale, Xamar iyo meelayo kale, iskuullaa ka jira, jaamacadaa ka jira, tayadooda haba iska yaraadaane, oo dad badani wax ka bartay, dad badani ku badbaaday. Marka haddii la leeyahay dadkii waxgaradkii aaway, yaan loo daymo la'aan dadka waddanka gudihiisa jooga ee wax badan qabtay dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxa weeyaan qorshe, waxa weeyaan waxaa la yidhi dameerka dulgee biyaha ceelka, laakiinse ma cabsiin kartid. Cabsiinta waxaan uga dan leeyahay qorshe kale waa la samayn karaa oo fara badan oo wanaagsan, yaa hirgelin doona waaya. Marka waxaanoo kale hirgelin karaana waa dowlad. Dowladdiina fadhiid bay tahay intaynu ognahay, soomaad garan. Marka Ilaahay waxaanu ka baryanaa in dadkan la leeyahay waxbay garanayaanna hay isku duwdaan lugaha. Ta iman doontee hadday dowladdi ka soo baxdana Ilaahay mid barakaysan ha ka dhigo. Labadaasi hadday isfahmaan waddanka wax weyn ayaa laga qaban karaa. Aniga waxaa ii muuqata intii itaalkayga ah 10 sannadood oo edeb leh haddii la helo, dowlad iyo dad isogol haddii la helo, inaynu waddamada garabkeenna ka gudbano ayaa ii muuqata. Taa ma la heli doonaa su-aashu weyn.
Hadda Soomaaliya waxay cagta saartay wadadii horumarka 2016-ka, adoo dhan weliba ka eegayo, weliba khibradaada, aqoontaada adeegsanayo, maxaa Soomaaliya ku tilmaami lahayd?
Wallaahi wixii iman doona Ilaah baa, waan u ducaynaynaa inuu wax khayr la yimaado. Intaasaan ku daynay.
Wataa, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo nagala qaybgelaya barnaamijka Martida Somali Cable oo toddobaadka marti ku ah, islamarkaana booqasho ku jooga dalkan South Africa. Aad baad u mahadsan. Inta ayaan guud ahaanba daawadayaal saaxiibayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijka Martida Somali Cable oo si toos ah idinkaga imanaya xarunta telefishinka caalamiga Somali Cable. Waxaana barnaamijka marti igu ahaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo dalka Maraykanka ka yimid, islamarkaana booqasho ku joogay gudaha dalkan South Africa. Wuxuu marti inoogu ahaa stuudiyaha telefishinka caalamiga Somali Cable, asiguna ka qaybgalaya barnaamijka Martida Somali Cable. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo barnaamijkan inoo soo hortagelaya Cabdilaahi Cali Xasan oo ah wakiilka safaaradda ee gobolkan Western Cape iyo gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee gobolka Western Cape, Mudane Cabdiwahaab Xaaji Farax. Waxaa sidoo kale aan aada ugu mahad celinayaa Maxamed Axmed Siyaad Gele oo ka tirsan xarunta telefishinka Somali Cable ee magaalada Cape Town, oo weliba muuqaalkan quraxda badan inoo duubaya, dhanka farsamadan waa asiga. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba saaxiibayaal daawadayaal barnaamijka Martida Somali Cable toddobaadka xiga, waa Cabdulaahi Yariisow iyo weliba Somali Cable TV tiimka kaga soo warama magaalada Cape Town oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.
Allah yaslimak walaal, maad mahadsantahay.